Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Aqalka Sare, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, xeeralyaha guud, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Galmudug, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Hirshabelle, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, taliyayaasha qalabka sida ciidamada, marsharafta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee warbaahinta sida tooska inoola socda iyo warbaahintaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka kalfadhiga labaad ee wadajirka ee labada aqal. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka oo nagu casumay munaasabadda ballaadhan ee taariikhiga ah. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, booqashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wafdiguu hogaaminayo ay Puntland ku yimaadeen 3dii Noofembar 2022-ka iyo kasoo qaybgalka aanu maanta ka soo qayb galnay kalfadhigan waxay tusaale muuqda u yihiin xoojinta xidhiidhka iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexeeya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Aqalka Sareba iyo dhammaan golayaasha wakiilada ee xubnaha ka dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima wada shaqaynta baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Ele Marweyn, waxaa muhiima oo aan runtii aan rabaa fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto in kalfadhiga labaad ee maanta halkan inooga furmay iyo teeramkan muddaxileedka aad shaqaynaysaan inaan uga faa'iidaysano dhammaystirka dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama nidaamka dalku uu yahay federaali, in xeerarka golayaasha xeerdejinta ku wada socdaan si waafaqsan nidaamka federaalka inta aanay meel marin labada aqal oo la iska kaashado xeerarka ka soo baxaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah in sharaynta sharciga lagu wada shaqeeyo, dhammaanteen loo wada hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka kale dalku leeyahay si waafaqsan nidaamka federaalka ah ee u degsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasiloonida iyo amnigu waa laga maarmaan. Soomaaliya duruufo badan oo amni bay soo martay. Waxaan boorinayaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkiiba la iska kaashado sidii xasiloonida iyo amniga dalka la iskaga kaashan lahaa, looga qayb qaadan lahaa. La dagaalanka argagixisada iyo cadowga Soomaaliya waa muhiim. Waxaan ognahay in howlgallo ay waddo xukuumadda uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan boorinaynaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacweynaha Soomaaliyeedba laga qayb qaato sidii waddanku uu heli lahaa xasilooni. Mudanayaal iyo marweyn, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, khudbadayda aan ku soo talagalay runtii halkan kama wada jeedin karo, maadaama oo lay codsaday inaan ku hadlo afka mudanayaasha iyo guddoomiyeyaasha ka yimi dowladaha xubnaha ka dowladda Federaalka Soomaaliya. Si guud ayaan u soo koobayaa. Waxaan u rajaynayaa kalfadhigan labaad ee maanta aan u fadhino inuu guulaysto, ayna ka soo baxaan runtii xeerar iyo go'aamo wax ku ool ah oo anfacaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, si wada jirana loo garab istaago Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waa mahadsantihiin iyo mudanayaal.